Waxaan ahay gabar hooyadeed iyo saddex wiil la dhashteen. Guriga aniga keliga ayaa gabar ka ahaa.
अब सभी उन ख्वाबों को तू
Waryaada, maanta intee jirteen?
Haye hooy, magaalkan ka imaana.
War cusub.
Ninkan 90 game le mudheela asaga. Hooy, wiilka markaan u weynaaday ah taleefon ka fuqaayo.
Wiilka inuu game dheelile waaye, iiga leexda wiilka.
Yaab waay wallaah.
Aniga waxaan ahay gabar waxbarato, waxaana u dhexeeyaa guriga iyo waxbarashada oo keliya.
Hooy, marka xaaladdu waa iska degan tahay. Oo waaba tanahay asree.
Hay hooy macaan, waa sii baxayaa.
Ay gabadheeda, Ilaaha ku samageeyo bal hooyo.
Haye abooyaal, waa sii baxay.
Haye abaa macaan, is ilaali ah.
Haye haye aboo yiriso, bye.
Haye abaayo.
Waxaa iskuulka lana dhigtay wiil foodo badan. Isla markii uu iskuulka yimaado wuxuu bilaabay inuu gabdhaha fasalka la hadlo. Ayagana aad ayay u jecel yihiin. Gabar kastana nambar ayuu ka qortaa. Balse aniga kuwaas maana ka mid ahayn. Sababtoo ah aniga waxbarashadeeda oo keliya ayaan ka fikiri jiray.
सभी उन ख्वाबों को तू खुद ही तोड़ दे हो पिया खता की होती है कोई।
Wiilkii wuxuu bilaabay inuu anigii la hadlo, anigana waan ka aamusay.
Qoftaan way kibir badantaa, weji ma lahan.
Adduunka waxaaba ugu jeclaa gabdhaha kibirka badan, waa inay igu baxdaa taliya.
अब सभी उन ख्वाबों की तू
Wiilkii wuxuu bilaabay inuu aniga la hadlo, anna waan ka aamusay.
Qoftaan way kibir badantaa, weji ma lahan.
Adduunka waxaa ugu jeclaa gabar kibir badan, waa inay igu baxdaa taliya.
Qofta anaka wax ka qaadi weynay maa joogtid adiga.
Tan waxbarasho kaliya iskuulka u imaaday.
Maalintii xigtay xilliga break time-ka ayuu i ag imaaday asoo ile xisaabta mii fahansiin kartaa? Anna waxaan bilaabay inaan fahansiiyo.
Adaan gooriyo alleel egtoy ku guunaynaya, adaan goobaha dalxiiskayga meesha ugu wacan damashle kugu geynaya.
Kadib break time-kii ayaa dhacay, waxaana ku dhahay, ma fahantay?
Maya, ilaa hadda ma fahmin.
Guriga markaad tagtid ku celceli.
Ani saas kuma fahmayo, ka waran haddaa nambarkaaga i siiso? Si haddaa u fahmi waayo ku soo waco. Sababtoo ah abaa aniga waxbarashada waan jeclahay.
Waayahay. Wuxuu noqday wiilkii ugu horreeyay aan nambarkaygan u qoro.
अब सभी उन ख्वाबों की तू
Wuxuu noqday qofka ugu horreeyay aan nambarkayga u qoro. Habeenkii markii la gaaray ayuu fariin ii soo qoray asigoo ile hebel waaye. Anna waxaan ku dhahay xisaabtii ma fahantay? Isla markiiba wuxuu igu dhahay maku soo wici karaa? Anna waxaan ku dhahay haa.
हो बन ही जाती वजह।
Maalinta iigu horreysay aan ku arkayay waxaan ku malaynayay gabar kibir badan, laakiin waxaad tahay gabar fiican.
Aniga ma kibir badni ee dadka aqoonin ma jecli inaan la hadlo.
Wallaahi waa ku faraxsanaa barashadaada abaaye, ee ma ii soo dhaweynaysaa?
Kaliya inaan wax ku fahansiiyaa kuula hadlayay maanta dhan. Intaa ka badan ma sii hadli karee niyahow, waa ku salaam.
Okay, waayahay.
Subaxdii anigoo iskuulka u socda ayaa waddada isku aragnay. Wuxuuna igu dhahay,
Xaafadda maad degan tahay?
Haa.
Laakiin kuma arki jirin.
Maxaa jidka inaa igu aragtay maa jecleed?
Ma iga xanaaqday?
Waxaas wax laga xanaaqay miyaa? Kadib fasalka ayaa isla soo galnay. Ardaydii dhan wayna soo fiiriyeen ayagoo leh gabadhan sidee isku barteen.
Saaxiib, qoftii balaayabalaayada iska dhigaysay si fudud waa lagu soo xirgeliyey ka horne.
Haa saaxiib, meela aragto inuu xiriirka dhexeeya maleeya.
Saasaa u maleynaa. Hay saaxiib, koroo kala soconaynaano.
Hay saaxiib.
Kadib fasalka ayaa isla soo galnay. Ardaydoo dhan wayna soo fiiriyeen ayagoo leh gabadhan sidee isku barteen.
अब सभी उन ख्वाबों को तू खुद ही तोड़ दे।
Saaxiib, qoftii balaayabalaayada iska dhigaysay si fudud waa lagu soo xirgeliyey, ka horne.
Haa saaxiib, meela aragto inuu xiriirka dhexeeya maleeya.
Saasaa u maleynaa. Hay saaxiib, koroo kala soconaynaano.
Hay saaxiib.
Waqtiga break time-ka ah kasoo laabanaya ayaa wiil ka mid i foodeeyey.
Waa u fadhisaa wallaahi.
Wallaahi wallaahi.
See iska dhigdhigtaday, alla maxay balaayo iska dhigtay.
Soo istaag, afkaaga edeb lama barin miya?
Naag darteedu kuleeta uu jiidoyaa.
Arday, fadhiista, fadhiista. Halayga aamuso arday, halayga aamuso. Labadiina maxaa isku haysatiin?
Macan, anigoo iska fadhiyo gacan ii qaaday, isaga ayaa iga gardara.
Adayga horta ii fadhiiso, arday wanaagsanaatee. Adigana waa maqlaysaa soomaan, isbuuc xiisadiida maku arki karo. Hadda qaada buugagtaada, xiisadan igaga bax.
Aniga saaid ayaa u naxay, sababtoo ah aniga dartii ayaa wiil masaakiina waxbarashadiisa looga buriyey.
अब सभी उन ख्वाबों
Asro, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fikiraysaa keliya inta la fadhisaa? Waaba yaabee, keliya maxaa inta lasoo fadhiista waay? Warisi.
Abuu, caadi iskaga fadhiyey.
Haye, wax dhibi maa jiro?
Wax dhib ma jiraan, bismillaahiye.
Ahey ahey, lambaraa qaldanaa u maleynaa. Hayaaba iskasii baashaan, ani tiishkaan arabiyaa.
Haye aboowe.
Haye, tartiibka iskasii baashaan.
हो किस्मत में तो बन ही।
Ilaa hadda Asra ma isoo wicin, maxaa khaldan? Waa inaa Asra wacaa.
अब सभी गम मुश्कों में सिमट से गए, अब सभी आंसू पलकों से।
Halo.
Iyuuran, see tahay?
Fiican, see taadi?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Wallaahi maanta saaid ugu xumahay inaad darteeda xiisadahaaga u gaftid.
Dhib ma lahan Asro. Lagama yaabo agteyda inaan lagu dhibaateeyo. Agteyda waxaa ka tahay qof muhiim ah.
Waa isla sheekaysanay, qosol iyo kaftan kadib waxaan naqanay dad saaxiiba ah.
Inaad qolo jacayliyo qoys faashadale tahay, dumar tahay qurayshtoodii, inta quudha sharaftiyo reer magaale ku qiray waanay kugu qadariyaane.